Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay inay dalkooda ka saarayaan in ka badan 1 milyan oo qof oo ah soo galooti u dhashay Suuriya oo aan sharci rasmi ah ku joogin dalkaasi. Sidoo kale, mas'uuliyiinta socdaalka ee Turkiga waxay bilihii ugu dambeeyay qaadayeen ololeyaal lagu beegsanayo dadka Afrikaanka ah ee ay Soomaalidu ku jirto oo sharciyadii ka dhaceen balse weli dalka gudihiisa sii jooga iyo kuwa kusoo galay hanaan sharci darro ah. Cabdilcasiis Cawil Maxamuud oo madax ka ah urur lagu magacaabo Iskaashiga Soomaalida Turkiga oo xaruntoodu tahay magaalada Ankara ayaa sheegay in tallaabada dadka lagu musaafirinayo ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka jirtay dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in ka hor doorashadii ka dhacday dalka Turkiga madaxdii tartamaysay ay ku ololeynayeen in dalka laga saari doono dadka ajaanibta ah iyo in wax laga qabto dhaqaale yarida ka jirta Turkiga. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in madaxda Turkiga ay hore u mustaafirisay dad ka soo jeeda dalka Suuriya kuwaasi oo aan sharci haysan, sidoo kalena la filayo in dad badan oo Afrikaan ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay laga soo mustaafirin doono dalkaas.
Si guud ahaan waddanku intii uu ku jiray doorashada iyo intan ka dambeysayba waxaa jirtay cambaign ama olole dadka ajaanibta ah focusku saaran yahay ama il gaara lagu eegayo, sababtoo ah waxay noqdeen qodobka labaad ee waktigii ololaha doorashada marka dhaqaalaha laga tago. Laakiinse weli waxaan odhan karnaa waddanka doorasha ku jiraa, maadaama oo sanadkan soo socda bilihiisa hore la gelayo doorashadii golaha deegaanka. Sida awgeed waxaa la odhan karaa waddanku weli kamuu bixin xaaladii doorashada. Ajaanibta iyo ajaanib nacaybka in loo muujiyo dadka Carabta ah iyo Suuriyaanka iyo ajaanibtu inay ka mid yihiin crisiska dhaqaale ee waddanka haysta ayaa walaal weli sii taagan, saameyntiisina leh. Taasi marka waxay keentay in weli markii dowladdu ay kasoo baxday doorashadii in saameyn ay yeelatay ololihii mucaaradku ay ku qaadayeen ajaanibta, taasoo dowladduna ay barnaamij usoo rogtay in ka badan 1 milyan oo dadka Suuriyaanka ah si nabadgelye ah loogu celiyo waddankoodii, maadaama oo dareenkani yahay dareen shacabka dhexdiisa ka jira oo aan la dhayalsan karin.
Dalka Turkiga ayaa waxaa ku sugan kumanaan Soomaali ah oo waxbarasho u jooga iyo kuwo ganacsiyo kala duwan ku leh halkaas, waxaana taasi ay keeni kartaa dhibaato soo wajahda dadka.